Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka waxa ay safar ugu baxeen magaalada Oog oo ku yaalo taliska ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanadan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa intay halkaasi ku sugan yihiin waxay kulamo kala duwan la yeelan doonaan ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugan, sidaan xogta ku helay. Safarka xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee saaka ee gobolka Sool ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay soo gaadhayeen wufuud kala duwan oo ka imanaysay magaalada Muqdisho, iyadoo maalintii shalay ahaydna halkaasi ay soo gaadheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xubno kale. Haddaba safarkan saaka ee xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si gaar ah usoo qabsaday indhaha dadka kadib markii xildhibaanadaasi ay kusii labisteen dareyska ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo isaguna hadlay maalintii shalay ayaa sheegay inaanu duulaan ku hayn magaalada Laascaanood, hase ahaatee cid kasta oo soo daandaansata Somaliland ama si soo fargelisa ay la kulmi doonaan casharo aanay weligood ilaawi doonin, sidoo sheegay madaxweynuhu. Haddaba dadka u dhuundaloola amase rogroga arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay si dhow ula socdaan safarkan ay saaka ku tageen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland qaarkood taliska oga ciidamada qaranka Somaliland, waxaanay aragtidooda ama si qoraalada ay ka sameeyeen u dhignaayeen sidan. Maxamed Xasan oo ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda oo si dhowna ula socday safarkan ay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ku tageen magaalada Oog iyo taliska ciidamada qaranka ayaa waxa uu kaga hadlay islamarkaasina uu ku sameeyey falanqeyn siyaasadeed, waxaana uu yidhi: Kormeer sharciyo mid siyaasadeed. Booqashada xildhibaanada golaha wakiiladu waxa ay inta badan la xidhiidha la socodka xaaladda amniga, hubinta u diyaargarowga ciidanka, qiimeynta baahiyaha ciidanka, qalab sahay iyo sidoo kale moraal, fariin amni iyo mid siyaasadeed. Imaanshaha xildhibaanada ee Oog waxay diraysaa fariin ah in dowladda Somaliland ay si dhow la socoto xaaladda amniga bariga iyo in golaha wakiiladu taageero muujiyo ciidanka qaranka xaaladda, gaar ahaan maadaama jirto xaalada asaasi ah. Deegaanka Oog waxaa ku yaala goob istiraaji ah, mararka qaarna waxaa ka jira xiisad amni, dhaqdhaqaaqyo ciidan amaba siyaasadeed. Saa daraaddeed booqashadoodu waxay muujin kartaa dareen feejignaan iyo diyaargarow ah, ayaa yidhi falanqeeyuhu. Isku xidhka hay-adaha qaranka waxay sidoo kale muujinaysaa iskaashi u dhexeeya golaha sharci dejinta iyo hay-adaha amniga, iyo in amnigu yahay arrin mudan in mar walba si gaara loola socdo, ayaa kusoo koobay qoraalkiisa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.